فتدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر القرآن، فالعلم تحت تدبر القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، Walaalayaal, waa taxanaheennii la magac baxay Tadabur, dhuuxidda macaanida Qur-aanka Kariimka. Waxaan dhexda uga jirnay Suuratu Muxamed, suuraddii Nebi Maxamed sal slam magaciisa loogu magac daray. Magaca Nebi Maxamedna afar meelood baa Qur-aanka lagu sheegay. Fii suurati Aali Cimraan ayaa lagu sheegay, sidoo kale fi suurati Alaxzaab, ma kana Muxamedun aba axadi min rijaalikum walakin rasuula Allah. Fi suurati Alfatxi oo soo socotana Muxamedun rasuulullah, suuraddan Muxamedna waa lagu sheegay. Wamaa Muxamedun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusulna, Aali Cimraan ayay ahayd suuraddan. Marka waa nagii sheegnay cinwaanka ay ka hadlaysay waa loolan iyo siraac iyo dagaal. Waxaan ka soo hadalnay qeybtii koobaad oo ahayd labada gruub ee dagaalamaya ee loolanka iyo siraaca ku jira, mabaadi'da ay kala aaminsan yihiin, muctaqadkooda, asbaabta, waxyaalaha ay cuskanayaan, waxa ay dastuur iyo qawaaniin ka dhiganayaan. Haddii dagaal la galo muslimka waxa looga baahan yahay, labada gurub ma'aalkooda iyo meeshay ku dambeyn doonaan, iyo isbarbardhigid aayadihii isbarbardhigay ee labada gurub inaysan isku mid ahayn. Ayib, qeybta labaad, maqtaca labaad ayaan maanta ka bilaabeynaa. Waxa weeye waa aayadda 16aad ilaa aayadda 32aad. Munaafiqiintii ayay ka sheekeynayaan qeybtan iyo dowrkii iyo kaalintii xumaa ay ku lahaayeen loolanka. Maxaa yeelay waa taabuur alkhamiso, waxaa weeye wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitnata wafiikum samaacuuna lahum, fi suurat Tawba aada looga sheekeeyey. Waa dad muslimiinta ku dhex jira oo labaya oo qasaya oo fitno iyo balaayo ka shaqaynaya. Wa min huna halkani dhagartooda iyo khiyaanadooda iyo niyad xumadooda iyo khubsigooda ayaa laga sheekeynayaa. Alla wuxuu leeyahay waminhum man yastamicu ilayk, waxaa ka mid ah kuwo ku dhegeysanaya munaafiqiin, waxaa ka mid ah kuwo ku dhegeysanaya, kuwa cadaawadda kugula jiro qole ku dhegeysanaysa ayaa kamid ah. Dhegeysigaas laakiin ma aha dhegeysi faham iyo tadabur iyo ma aha cilmi raadis ma aha, waa jejees iyo inay dulduleele raadiyaan. Markii meeshii ay ka baxaan, goobtii cilmigii uu ka socday oo mabaadi'dii diiniga ahaa ee la ilaashanayay looga sheekeynayay, waxay odhanayaan kuwii cilmiga la siiyey oo saxaabadii iyo dadkii cilmiga u saaxiibka abay, waxay ku odhanayaan maada qaala aanifan, dhowaan muxuu odhanayay nebiga? Waa qolada hadda tirado kale, wadaadku muxuu sheegayay? Nin wacdinaya ama nin khayr ka sheekeynaya, yacni waa dhaqan aan fiicnayn. Maada qaala aanifan, oo waadba joogtay, aawe cilmigii aad dhegaysanaysay? Aawe fahankaagii, tadaburkii aawe? Alla wuxuu yidhi kuwaasi manaafidii iyo meelihii cilmigii uu geli lahaa, qofka uu ka saamoobi lahaa o dhan baa sharan. Ulaaika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim, qalbigii baa la awday, hawadooday raaceen. Ayib, hadday qolada munaafiqiin ay sidaa yihiin, cilmigii iyo diinkii barashadiisa iyo raaciddiisaba, waxaa la barbar dhigay qoladii mu'miniinta ah ee hore looga soo sheekeeyey, waaladiina ihtadow zaadahum hudan, kuwa Ilaahay uu hanuuniyey Alla wuxuu u ziyaadiyey hanuun, wuxuuna siiyey Alla kacabsigoodii, wa aataahum taqwaahum. Maadaama ay hanuuneen, hanuun baa loo sii ziyaadinaya. Maxaa yeelay kamaa tadiinu tudaan, qaacidadu waxaa weye saad u dhaqanto baad lagula dhaqmayaa. Aayad kale, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluub, markay leexdeen Alle qalbiyadoodu leexiyey. Haddaad leexato waa lagu sii leexinaya, waa lagu sii dhammaystiraya. Haddaad hanuunto hanuunka waa lagu sii dhammaystiraya. Wahaakada habka aad u dhaqanto un wey. Ayib, kadib aayadahan waxayna leeyihiin war munaafiqiin iyo gaalo maxay sugayaan?
Waxa towbada iyo iimaanku waxa ka hortaagan maxay tahay? Ma waxay sugayaan ila saacata an taatiyahum qiyaama, inay u timaado si kada oo lama filaana, ilan qofku isagoon filanayn bay qiyaamada u imaan. Alla wuxuu yidhi faqad jaa ashraatuha, waxaa calaamadaheedii waa yimaad, calaamadihii qiyaamo mar horay bilowdeen, aqlabkeediina waa tageen, 10kii calaamado waaweynaa unbaa dhiman. Hadday bilowdaanna waa sidii tusbax go'ay, hal mar bay isi raacraacayaan. Waa maxay? Way isku daba xigxigaan. Faannaa lahum idaa jaa'athum dikraahum, markay qiyaamo timaado xaggee bay uga ahaan marka inay waantoobaan? War hadda jaanis jira, hadda toobadkeen, hadda isdaba qabo. Ayib, aayadahaasi waxay la mid yihiin aayadihii yowma yatadakaru alinsaanu wa annaa lahu yowmaidin dheh, maalinkaasuu insaanku waantoobaya oo caqliga iyo qalbiga iyo dhagaha u furmaya, laakiin maxuu taraya? Waannaa lahu dikra, waana markaa maxay u taraysaa? Waa waxba waay. Ayib, hadday munaafiqiin cilmigii ay qaadan waayeen, mabaadi'dii la ilaashanayey, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lala hadlaya, khitaabku inagu inoo dhacaya. Faclam, ogow ayaa la leeyahay, annahu laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudo ma jiro isaga mooye, alle mooye. Mabda'aas laa ilaaha ila Allah waa mabda'a dagaalka sababaya. Caqiidada laguu diidan yahay ee lagugula dagaalamaya waa caqiidada waay. Taasi marka ku sugnow oo baro oo ku dhaqan ayaa la leeyahay. Walidaalika cilmi bay u baahanta diinkan, mabaadi'dan la ilaashanaya, diinkan aan ilaashanayna cilmi buu u baahan yahay. Cilmigaasna cilmiga laa ilaaha ila Allah ayaa ugu muhiimsan. Kadibna wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat, mu'miniinta ragga iyo kuwa dumarka ah Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Alla waa ogyahay gadgadoonkiina adduunyada markaad ka shaqaysanaysaan iyo markaad soo hooyataan guryaha ama aakhiradiina iyo qabriga iyo waxaa dhacaya, Ilaahay intaba waa ogyahay. Ayib, intaa marka laga sheekeeyey munaafiqiin baa dib loogu noqday iyo mu'miniin oo laisbarbar dhigayo. Mu'miniin dhaqankoodu waxa weeye inay u hanqaltaagaan cilmiga diimeed iyo diintii la difaacayay cilmigeedii inay ay difaacanayaan oy raadinayaan, difaaca amarkiisana ay sugi la'yihiin in la yidhaahdo diinka difaacda, aayado soo degayo jihaad ah. Wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suura, suurad maa la soo dejiyey, way fakfakanayaan oo muslimiintii ومؤمنينتي. أما منافقينتي أرققح iyo walwal iyo kurbaa hayso. فإذا أنزلت سورة محكمة, suurad sugan oo cad oo waadixa marka lasoo dejiyo oo dagaal lagu sheego, la yidhahdo dagaalka gala oo diinkiina difaacda oo dadkiina difaacda oo dhaqanka iyo muctaqadkiina difaacda marka la yidhaahdo, ra'ayta aladiina fii quluubihim marad, waxaad arkaysaa kuwa qalbiga ka jiran iyagoo ku fiirinaya Nebi Maxamed sal ly salam sidii mid la miir daboolay oo suuxay, geeri la suuxay, sida uu indhaha u qalalaac uga siiyo ayay indhaha u kala u wareejinayaan. Yacni waa qofku marka walwalka uu ka bato saas waxa weye, isagoo dhanba waa didsan yahay, didsanaan baa ku jirto. Maxay ka cararayaan? Jihaad iyo dalka difaacda in la yidhahdo. Fa awlaa lahum, macaani badan bay leedahay, laakiin macnaha waxaan qaadanaynaa waxaa ku habboon ajdaru, ya waxaa u habboonaan badan inay ay walwalka intay iska daayaan sifaadkan wanwanaagsanay soo socda in laga helo. Oo muxuu yahay sifaadka? Taacatun, ateecid Ilaahay la ateecay rasuulkiisa, iyo qowlun macruufun, hadal wanaagsan. Ha faidaa cazama alamru, arrintu markay dhab noqoto oo xaaladdu xaalad dagaal ay noqoto, xaalad difaac ay noqoto, xaalad jihaad ay noqoto, dal iyo diin iyo dad la difaacaya ay noqoto, hee falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum, hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen oo ay waxa weye iimaankooda iyo waa maxay caqiidadooda ay ka run sheegi lahaayeen, saasaa u khayr badnaan lahayd. Ha ayib, hadday sidaa diidaan soo maha, waxaa weye sifaat aljaahiliya unbay aadayaan. Sifaatka mu'miniinta waa taaca iyo qowlun macruufun wa iyo markuu arrintu ay dhab noqoto asidqu maca Allah. Sifaatka muminiinta waa mid ah. Hadday diidaan soo maaha, sifaatu aljaahiliyiin bay aadayaan oo sifaatu ahli ljahli oo ah fahal casaytum in tawallaytum, waxaa xaqiiqo ku tihiin, ma laga yaabaa in haddaad jeesataan, tawallaytum jeedsina waa lagu fasiray. Culamada qaarkoodna waxay ku fasireen haddaad xilka qabataan oo ummadda aad maamul u noqotaan iyo mas-uuliyiin, maxaad suubinaysaan haddaad jeesataan ama haddaad xil qabataanba ummadda aad maamushaan, maxaad samaynaysaan? Tufsiduuna fi lardi, an tufsiduu fi lard, dhulkay fasahaadinayaan, wa tuqaticuu arxaamakum, riximka iyo qaraabadii bay goynayaan. Nimankaasi khayr lagama sugayo. Munaafiq hadduu xil qabto iyo hadduusan xil qaban oo uu diinkii ku dhaqmi waayo, ummadda uu dhex jooga laakiin diinkii uu ka jeesto, faa'iido lagama sugayo. Fasaad un way waxay hayaan. Waxay hayaan qaraabo goysnima iyo dadka in laisku dira iyo cadaawad bay hayaan, qatiicatu raxim. Ayib, Ilaahay waa hadidayo, waxaa weeye ulaaika aladiina lacanahum Allahu faasamahum wacma absaarahum, kuwaas Ilaahay waa lacladay Waa maxay? Fa asamahum wa acma absaarahum, indhihii buu tiray, xaqii baa laga indha tiray. Xaalkoodu hadduu dagaalkii markii lagu jiro argagax iyo rucbi uu yahay, talow xaalkooda maca alqur'aan waase? Laba un bay mid yihiin. Qur-aanku suurada uu ka bixiyey, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur-aanka miyaysan ku tadabburayn? Inaysan ku tadabburayn, oysan dhuuxayn, oysan ta'amulaynin, yah, waa xaalad, waa midaas. Midda labaadna inay isku dayayaan inay ku tadabburaan ay dhuuxaan, laakiin am calaa quluubin aqfaaluhaa, qalbiga xiranoo quful baa ku jaban. Labadaasay u dhexeeyaan. Ama maba doonayaanba inay ku tadabburaan, ama hadda hadday xataa ay ku tadabburaan qalbigii ma gelayo oo qalbigii qur-aanka lagu fahmi lahaa baa xiran. Maxaa yeelay mirir baa koray. Bal raana calaa, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, waxay samaynayeen. Ayib, maxaa ku xambaaray marka asbaabta keentay inay munaafiqiintu ay sidaa diinka iyo qur-aanka iyo barashada iyo cilmiga iyo difaaca diinta iyo dalka ya jihaadkii inay sidaa uga jeestaan? Maxaa keenaya? Asbaabtii Alle wuxuu tilmaamay, ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim, kuwii ridoobay oo diinka ka noqday. Waxaa lagu tilmaamay qole yahuuda inay ahayd iyo qole munaafiqiinaba waa la sheegaye. Min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuunkii markuu u caddaaday kadib, hee, maxaa sabab u noqday inay saa sameeyaan? Ashaytaanu sawala lahum, shaydaan baa u qurxiyey xumihii. Sawala lahum ataswiilu bimacna atazyiin, shaydaan baa u qurxiyey xumihii ay sameynayeen. Wuu u sacabatumaya, durbaan buu u tumaya, waa loo alalaasaya, waa la marxabaynaya, kaarbeyd baa loo fidinaya. Ashaytaanu sawala lahum, iska ilaaliya marka, waa khatar wey inuu shaydaan marada kuu lulo. Wa amlaa lahum, isagaa u sata dheereeyo, ididiilo iyo rajogelin iyo qorshayaal iyo shax buu u dhigaya. Markaasay say u daba socdaan qorshahaas iyo ididiiladaasi ayay meel daran geynaysaa. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay sababtu waa maxay? Dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu maa nazala Allah, kuwa necbaystay wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo diin ah. Yaa way kuwa necbaystay wuxuu Ilaahay soo dejiyey? Waa gaalo. Gaalada neceb diinka Ilaahay uu soo dejiyey ayay waxay ku odhanayaan si sira uga wahda, sanuutiicukum fii bacdi alamri, waan idinka yeelaynaa arrimaha qaarkood. Waa shir hoosaadyada ay galayaan, shirar bay galayaan. Markaas waxay odhanayaan, waxaa weeye, wallaahi waxyaalaha qaarkood waan idiin fulinaynaa, qorshayaasha qaarkood aad damacsan tihiin waan idiin fududaynaynaa. Alle wuxuu yidhi, wallahu yaclamu israarahum, sirtooda Alle waa ogyahay. Munaafiq sirtiisa waa ogyahay, uu doonaya inuu muslimka iyo ummadda inuu siro, Alle waa ogyahay, ogow, ma moogana. Waa tahdiid waay. Ayaddaas waxay la macno tahay ayaddii fi suurati Xadiid taqriiban, alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lain ukhrijtum, haddii nili barakiciyo waa idinla baxaynaa, haddii nilala dagaalamo annagaa garab idin ah. Gaaladii bay ku leeyihiin. Waa shir hoosaadyada wa, yacni waa dad gaala iska gadaya oo u tanaasulaya bacd alamr, diinkii qaarkii bay rabaan inay ka tanaasulaan ay gaala ka gadaan. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay sababta waxaa ugu wacan oo kale, dalika biannahum ittabacuu maa askhata Allaha wa karihuu ridwaana, wixii Alle caragelinayay raaceen. Shaydaan bay ku faraq xirteen, gaalay ku faraq xirteen, Ilaahay raalli ahaanshihiisay necbaysteen, taasaa ka tuurtay qar iyo majaro xun, meel daran ka tuurtay. Xaggay ku dambaynayaan? Alle wuxuu yidhi, fa axbata acmaalahum, camalkoodii horta waa buraya, isla markaasi silac iyo saxariir bay u dhimanayaan. Fakayfa ida tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum, sidee buu xaalkooda noqon markay malaa'igtu wejiga iyo dhabarka iyo dabada ay ka garaacayaan? Yacni si saxariir xun ayaa waa maxay looga qaadaya nafta, naftu way cararaysaa, markaasaa la garaacaya. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay sirtooda iyo ceebahooda bannaanka la keenaya. Am xasiba aladiina fii quluubihim marad an lan yukhrija Allahu adgaanahum, waxay u maleeyeen kuwa qalbiga ka jiran oo munaafiqnimada iyo gaalnimada iyo caqiide ahaan u jiran in Ilaahay uusan bannaanka soo dhigaynin xiqdiga iyo urxumada iyo ciilka ay caloosha ku haystaan, inaan bannaanka la keenayn may u malaynayaan? Maya. Alla wuxuu yidhi awooddaas waa leyna, walow nashaau la araynaakahum, nebiyo haddaan doonna waa ku tusin karnaa oo waad garan, waxaad ku garan calaamadaha muuqaalkaad ka garan, sumadoodaad, sida muslimkaba aahaarta salaada iyo nuurka looga garanay, munaafiqa wejigiisaad ka garan. Wala tacrifanahum, nebiyo waad garan, waad garan wallaahi, fii laxni alqowl, hadalka kiisa qalloocan, hadal qalloocan oo xanaf leh, hadal maldahan, hadal sarbeeb ah, hadal ujeedo kale xambaarsan baad ka garanaysaa. Haa, wallahu yaclamu acmaalakum, waa tahdiid. Ilaahay acmaashiina iyo waxaad samaynaysaan munaafiqiina Alla waa ogyahay. Maxaa yeelay siraaci bay Bay ku dhaceen. Inay ku dhaceenna waxaa tusinaya ikhtibaarka. Siraacani waa ikhtibaar, waa imtixaan wey. Walidalika aayadaha fiiri ku xiga, aayadda 31aad: walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa, testi iyo ikhtibaar baan idin gelinaynaa, xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin, si aan u cadayno dadka, u tusino kan mujaahidka ah, Ilaahay diintiisa difaacaya, dadkiisa iyo dalka muslimiinta difaacaya, kan saabirka ee ku sabraya dhibka. Wanabluwa akhbaarakum, khabarkiina iyo xaaladiinana banaankan keenaynaaoo waa maxay? Waa muujinaynaa waay. Marka yaysan u malayn in xaaladooda ay qarsoomayso, banaankaa la keeni. Ayib, imtixaankiina way ku dhaceen. Ayib, Rabbuna caza wajalla wuxuu tilmaamay gaaladaas iyo munaafiqiintaas diinka Ilaahay isku dayaya inay dagaal la galaan, loola la galaan, siraac la galaan, ay dumiyaan, ay wiiqaan. Alla wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi washaaquu rasuula, way gaaloobeen oo diinkii bay dadka ka leexiyeen, iyaguna way ka leexdeen. Nebi rasuulka sal slam ayay dhinac mareen, way khilaafeen sal slam, min bacdi maa tabayana lahum alhuda, markii hanuunka uu cadaaday kadib. Hee, lan yaduru Allaha shayan, Ilaahay waxba kama qaadayaan, Ilaahay waxba kama qaadayaan, shay-an, waxna ogow hadda kama qaadi karaan. Ilaahay waa cadiim alkabiir almutacaal, facaalun lima yuriid waay, meliga iyo boqorka adduunyadan way. Wasayuxbitu acmaalahum, camalkoodana Alla wuu burinaya. Qaybta u dambeysa suuradda, mixwarka walaalayaal, ama maqtaca u dambeeya, waa aayadda 33aad ilaa aayadda 38aad. Waa dacwa, waxaana loo ku yeerayaa in loolankani waa loolan jiraye ee in aan kaalinteenna qaadano haddaan muslimiin nahay, oo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna aan difaacano. Waa jihaadkii xaqa ahaaye. Allah caza wajalla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Ilaahay rumeeyey, Alle ateeca oo rasuulkiisa ateeca oo camalkiina ha burinina. Camalkan diimeed aad haysaan ha ku burinin istustus iyo gallad iyo manasheegad iyo dhib aad dadka dhibayso iyo dembi kale ha ku burinin. Camal nadiifa la imow. Ayib, waxaa sidoo kale la yidhi iska ilaaliya meeshii ay ku dambeeyeen gaalo iyo masiirka ay mareen. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi uma maatuu wahum kufaarun, kuwa gaaloobay oo dadka diinka Ilaahay ka hor istaagay oo gaalnimo ku dhintay iyagoo gaalo ah, falan yakfir Allahu lahum, kuwa Ilaahay uma dembi dhaafay, kuwaasaa la mid noqonina. Camalkani dembi dhaaf kale oo diiniga ah wada wey. Ayib, kadibna waxaana loo ku yeerayaa inaanan marnaba aanan daciifin. Dagaal iyo diin difaaciisu waxaa weeye xaalado culus baa soo wajahaya muslimiinta. Marka marnaba inay liidnaan dareemaan, inay niyadjab iyo hanjab dareemaan ayaa loo diidaya. Falaa tahinuu watadcuu ila asalmi, ha niyadjabina oo ha qanjabina oo ha maxaa ha qabjabina oo ha u yeeranina heshiis aad ku dulmantihiin way. Wailaa heshiisku waa la ogolaya, wain janaxuu lisalmi fajnax laha, laakiin waa heshiis muslimiinta dhib u ah, marnaba ha u yeeranina. Waantum alaclown, adinka ayaa kuwa saraynaya, Ilaahay baa miciina ah, camalkiinana Ilaahay walan yatirakum acmaalakum, camalkiina idinka naaqusin maayo ajarkiisa. Yah, wamaa alatnaahum min camalihim min shay oo kalewa. Ayib, waxaa sidoo kale aayaadku ay sheegayaan gunaanadka boorinta leh, diintu gargaarkeeda iyo dal iyo dad in la difaaco waxaa looga mashquulaa mararka qaarkood adduunyo. Marka adduunyada xaqiiqadeeda nolosheega, inama alxayaatu dunya lacibun walahw, waa cayaar cayaaleed iyo lahwi, cayaar waayeeleed. Ha haddaad Ilaahay rumaysaan ood ka cabsataan, yu'tikum ujuurakum, ajarkiinu idin siin, xoolihiinana Ilaahay idin weydiisan maayo. Hadduu Alle xoolihiina idin weydiisto oo uu ku xeel dheeraado xoolaha weydiisashadooda, xoolo badan uu yidhaahdo keena xoolihiina dhammaan, waxaa dhacaysa inaad bakhayshaan, ceebtiina iyo cuqdadiinuna ay soo baxdo. Laakiin Ilaahay saa ma yeelina, waa nilii yeerayaa, haa antum haaulaa, waa nilii gacan hatinaya, war kuweynaanow, tudcawn, waa nilii yeeraya. Maxaa nilii kugu yeeraya? Inaad wax ku bixisaan difaaca diinka Ilaahay, jihaadka dal iyo dad iyo diin in la difaaco wax ku bixiya. Dadku waa qaybsamaya, qaar baa bakhaylaya. Qofkii bakhaylana naftiisa unbuu ku bakhaylay, naftaada unbaad dhibtay. Ilaahay waa hani, adinkaa Ilaahay u baahan. Haddaad jeesataanna Ilaahay qolo kale ayuu idinku bedelanayaa aan adinka ahayn oo idinka fiican. Uma laa yakuunu amhaalakum, idinkoo kale ma noqonayaano, dad diinka difaaco ayay noqonayan. Walidalika suuraddan waxaa ku badan, walaalayaal, aan ku khatimaya lafdiga camalka iyo mushtaqaadkiisa. 9 jeer camal buu kusoo arooray Qur-aanka, 38 jeer buu kusoo arooray baa lakin suuraddan 38ka 9 ka mid a waa suuraddan. Adalla acmaalahum aayadda koowaad, aayadda afaraad baad arkaysaa, aayadda sideedaad, aayadda sagaalaad.
Mujeedaa kaman zuyina lahu suu camalihi, aayadda 14aad, faaxbata acmaalahum, aayadda 28aad waa lagu soo celiyay, wallahu yaclamu acmaalakum, aayadda 30aad, wasayuxbitu acmaalahum, aayadda 32aad, walaa tubtiluu acmaalakum, aayadda 33aad, walan yatirakum acmaalakum, aayadda 35aad. Macnaheedu waa maxay? Diinkani af kaliya maaha, waa shaqo, waa camal. Aan ka run sheegno diinkeenna, cibaadaad ahaan aan uga run sheegno, akhlaaqiyaad ahaan aan uga run sheegno, xoola ku bixin, naf iyo maal inaan diinkeenna u hurno iyo dalkeenna iyo dadkeenna wax walba wanaagsan aan ku bixinno. Sidaas ayay islaamnimada ku jirtaa. Ilaahay kuwa ha naga dhigo. Natrukukum calaa barakati illah, sidaa iyo kulanti dambe. Hada wallahu aclam, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.
القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر القرآن.